Waa abbaare 10-kii saac iyo 6 daqiiqo oo habeennimo. Halka aan sida tooska ah idinkala soo hadlayno waa deegaanka Janfala ee duleedka magaalada Muqdisho. Caawa waxaa halkan ka soconayo dhafarka siyaaradii labaad ee Allah u naxariistee Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle, oo ka mid a culimmadii ka soo aflaxday mashaa'iqdii waaweyneed ee kale ah Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Abikar Cali Kadiil. Dhafarka siyaarada waxaa caawa isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen culimaa'udiin xeer iyo mashaa'ikh fara badan, kuwaasoo ka kala socdeen dariiqada Axmadiya, gaar ahaan Raxmaaniya. Intii uu socday dhafarka siyaarada waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle.
Khayrkan la isugu yimiday waxaa lagu xusayey Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulaahi. Marka waxaa jideeyey aabbihiis Macalin Maxamuud Cabdulle. Dugsi aamaha lagu ooday, Basraa laga aadi jiray, saadaadkaa lala socon jiray, sidaasay u dadaali jireenay, khayraadka ugu xiraayeen. Mihii khayr lagu sameeyhaya uu xaadiri jiray macalinka maca abiihi, siduu ahay aabbahana sababa aasaasayba. Marka arday badan ayaa ka aflaxday meeshaanu, waa meel lagu liibaanay. Xadrooyinkan iyo saasaa loo wadaa, waa ka qayb geli jireen marka saadaadkooda la xusaayo. Ayagana sidaanaa loogu yimaadaa markii oo wakhtigoodii oo la oofsaday la gaaro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wadaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Daakiriinta oo ragga ah iyo daakiraadka niswaadka ah oo naagaha ah, acadda Allaahu Ilaahay lahum makfiratan, dembidhaaf, iyo wa ajran, ajir cadiiman oo weyn ayuu u diyaariyey Ilaahay. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Cawada waxaan joognaa ziyaaradii Macallin Xasan Macallin Maxamuud Cabdulle, macallinkayni. Mashaa'ikha isugu timid oo Xamar iyo gobollada ku xeeran ka timiday. Muraadkooda Allah sahlo, Allah u jaaziyo. Intii maan soo xaadirtay Ilaahay ha cafiyo. Ilaahay kuuma darnaadee. Macallinkayna macallin weyn u ahay, macallin Ilaahay kuuma darnaadee qur'aan lee ka shaqeehay u ahay. Aabbahay u qur'aan baray, anuu i qur'aan baray, ilmahaygu qur'aan baray, ilmahooda hadda ku jiraan. Alxamdulilah, Allah u jaaziyo, muraadkiisana Allah sahlo. Intii timidoo soo xaadirtana cafi Allah, Ilaahay ha cafiyo.
Ahlu janna Allah ka dhigo, sabar iimaan Alla naga siiyo. Jameecada meeshaan timid khayrkan oo iskugu yimideen, ahlu janna Allah ka dhigo, khayr Allah naga siiyo. Jameecada maa iskugu timid, jazaakumullahu khayran, oo soo ajiibta ziyaaradan, khayrka Allah siiyo. Alxamdulilaah, macallinkayna iyo macallinkiisana Allah u naxariisto. Macallinkayna allu khayr u ahay, allu khayr inuu ahay waa ka muuqataa ziyaarada arka weysiin. Khayr Allah siiyo.
Allo janna Allah ka dhigo.
Sanad weliba xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa halkan oo ah deegaanka Janfala ee duleedka magaalada Muqdisho siyaarada Allah u naxariistee Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle, waxaana isugu yimaadaan oo ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Sufi Islamic TV, deegaanka Janfala, duleedka magaalada Muqdisho.